Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa la sheegay in uu baadigoobayo in qaab xora uu kusoo qaato daafaca adag ee xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo naadiga Bayern Munich Jerome Boateng. Jerome Boateng ayaa guulo waaweyn waxa uu la gaaray waayihiisa kubadda cagta ee naadiga Bayern Munich. Ciyaaryahankan ku dhashay caasimadda Jarmalka ee Berlin ayaa la sheegay in marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan uu ka dhammaaday heshiiskii uu kula joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha cusub ee Chelsea misna wacdarada dhigaya ee isna u dhashay waddanka Jarmalka ee Thomas Tuchel ayaa doonaya in kooxdiisa qaab xor ah ay kusoo qaataan daafacan joogga dheer ee uu ciyaari jiray kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Hamburg ee Boateng. Boateng ayaa doonayay inuu kusii nagaado kooxdaas maadaama Bayern Munich ay meesha la imaan waayeen heshiis cad oo ay ku doonayaan in uu ugu saxiixo ciyaaryahankan qandaraas cusub. Waxaa sidoo kale ciyaaryahankan baadi goobaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo aan hubin in ciyaaryahankan uu ku habboon yahay inay soo qaataan. Boateng hadda da'diisu waa 32 sano jir, waxaana ciyaaryahankan uu doonayaa koox uu ka helayo qandaraas dheer oo ugu yaraan 3 sano ah. Bayern Munichnna ma ogolo in ciyaaryahankan uu ay ka seexato heshiis dheer oo ilaa iyo 3 sano gaaraya. Ciyaartooy fara badan ayaa qaabkaas kooxahooda kaga tagay, waxaana ka mid ahaa daaficii hore ee Barcelona Daniel Alves oo Barca ay usoo bandhigtay in uu ugu saxiixo heshiis gaaraya ilaa iyo 1 sano, laakiin isaga uu doonayay 3 sano. Boateng ayaa waxa uu sidoo kale doonayaa inuu helo mushaaraad aad iyo aad u fara badan maadaama uu go'aansaday inuu isaga dhaqaaqo kooxda Jarmalka. Waayihiisii ciyaareed ee Manchester City koobka FA Cup oo qura ayuu kula guuleystay isagoo aan u safan kulamo badan. Waa waqtigii Premier League iyo kooxda City uu joogay, isagoo ciyaaryahankaas ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Chelsea hadda waxay doonayaan daafac khibrad leh iyagoo haysta Thiago Silva, waxayna hadda u arkaan Boateng inuu yahay ciyaaryahan ku habboon inuu ka ciyaaro gegida Stamford Bridge. Tababaraha hore ee kooxda Bayer waa Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund ee Tuchel ayaa ciyaaryahankan aad iyo aad u taageera, waxaana uu qaab ciyaareedkiisu ku qanacsan yahay uu doonayaa inuu keeno gegida Stamford Bridge. Taageerayaasha Chelsea waa qaarkood waa ay soo dhaweeyeen in ciyaaryahan Boateng oo lacag la'aan ku imaanaya Stamford Bridge ay ku arkaan in kooxdooda maaliyadooda uu xirto. Chelsea ayaa hadda waxay wacdaro ka dhigaysaa tartanka Champions League oo ay hal lug la sii galeen semifinalkiisa oo ay Porto kaga badiyeen. Haddii ay soo gudbaan waxay sugi doonaan naadiyada Liverpool ama Real midkood.